Allow yaa murtida iga guroo geliya maankiinna gobollada dhexda, yaa allow aayar ula goosha Galgaduud, allow yaa galoo waana iga geeya, yaa labada geesoo ishaya gooni gooni guud wax ugu sheega, yaa nabaddu waa shay gobe geliya laabtooda, yaa gumaadku meeshuu ka galay gooni ugu sheega Qoorqoor gumaadye, allow yaa warkaa geliya gacalkii gablamay ee allow yaa la kala gaara oo waa idin gubaye, gacalkayow maad isgarataan oo nabaddu waa xaal gobee geyshka kala qaata oo ruuxyadaad galasateen labada gooboodba godob reebta bixiya wixii la isla tala gaaro, geel iyo gammaan kala mogtoo gooya taladiinna, gacmaha isqabsado talow maad isgarataan oo Qoorqoor waa idiin gafaye gaar u wada eega. Waxaan rabaa halkan inaan kaga sheego dadka islaamka ah oo degan Galgaduud, Galmudug, dadka islaamka ah oo degan in munaafiq keliya ku dhex jira oo isku dira 24-ka saac oo dadka isku baaba'asha oo isku hubeeya inuu yahay Qoorqoor. Macnaheedu ma ahan inaad hal il wax ku aragtaan, waa inaad labada indhood wax ku aragtaan, waa in aad fiirisaan qofkan waxa uu kusoo kordhiyey deegaanka iyo waxa uu qabtay. Maalintuu ka soo degad Galmudug xabad baa ka bilaabata Qoorqoor, maalintuu ka tago dabku waa damaa oo iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo dadka islaamka ah baaba iyo dhiigga islaamka waa yaraada markuu Turkiga iyo Hindiya iyo halkaa aado. Markuu Dhuusamareeb kasoo dego Galmudug soo gaarana xabad baa ka bilaabata. Maxaa kalifay in xabadu ka bilaabato maalintuu Galmudug yimaado, maalintuu ka tagana nabad ay ka dhacdo? Dadka ma cawaan baa loo qabaa? War dadku miyayna siyaasiyiin lahayn? War dadku miyayna lahayn dad waxgarad ah? War dadku miyayna cuqaal lahayn? War dadku miyayna siyaasiyiin waxgarato wax fahanto lahayn? War aawo dhalinyartii waxbarato deegaanka Galmudug joogtay? War aawo da'yartii isboortiga? War aawo da'yartii jaamacadaha dhigatay? War da'yartii waxbaratay meeda? War dhalintii wax fahansanayd meeda? War ninkan murtadka ah oo dadka 24-ka saac madaxa isu gelinaya maad aragtaan? Dagaaladii hadda ka dhacay maalmihii dhaweyd meeshaan Meegaagta iyo Saxaqurun, nimankan Muumin Aadan iyo nimankan Ascad, Qoorqoor baa ka dambeeyay inuu dhaco. Oo maalintii dagaalku dhacay, maalintii hore dagaalku dhacay, maalintii ka horreeyay Habargid wuxuu ku shiriyey Cadaado. Muxuu ugu shiriyey? Maalinka dambena weerar bay soo qaadeen oo Muumin Aadan bay soo weerareen. Dad badan baa ku geeriyooday meeshaas oo nimankii Qoorqoor uu shirinayay ah. Maanta xaq waxay u leeyihiin asaga inay magta u raadsadaan, waayo asagaa dhibaateeyey, asagaa rafaadkaa geliyey, asagaa kusoo ku duula yiri niman islaameed halka iska degan, asagaa kusoo duula yiri. Midda kale, Muumin Aadan wixii soo weerara waxay ahaayeen maamulka Galmudug ee ma ahayn qabiil Sacad la yirahdo, ma ahayn, maamulka Galmudug baa soo weeraray. Muumin Aadan waa niman ka tirsan Puntland, Galdogob iyo eriyadaas ilaa Gaalkacyo ilaa Saaxa baash la yihahdo Jicboor, deegaanka ay degaan leel ka soo dhan waa Puntland. Dowladda maamul goboleedka Puntland oo fiirinaya in maamul kale kusoo xadgudbo dadkii reer Mudug maamulka ka tirsanaa reer Puntlanderka ahaana, anugu waxaan odhan karaa in ay tahay liidnimo Siciid Deni lagu arkay xaggiisa, oo maamul maamul kusoo xadgudbaa dee maamul baa u jawaabi jiray, laakiin maamul qabiil kusoo xadgudbay ficilkii inay ka falceliyaan waxaa xaq u lahaa maamulka Puntland. Wax falala kama ay bixinin. Nimankan waa isku filaadeen Muumin Aadan oo ayaga ka awood batay maamulka Galmudug iyo madaxdiisii hogaaminaysay oo Qoorqoorba. Niman marka waxaa idin leeyahay, nin kastoo wax fahansan oo og Qoorqoor inuu Galmudug dab dambaaburada iyo rafaadka iyo silaca iyo agoonlaynta, saqiir gowraca, oday dilitaanka, dhiig islaamku daadashadeeda, wax walboo Galmudug ka dhaca Qoorqoor inuu ka dambeeyo, ruuxii aaminsan ogna wax kastana og, fideoga ha shargareeyo, like-na ha noo saaro, meel fogna ha noo gaarsiiyo. Waxaan soo haray wasiiro, wasiirada Mareexaan Sade, xildhibaanada Mareexaan Sade ee ninkan murtadka aleefleefaya ka jooga. Wasiiro badan ayagoo qaqaawan horta waa imaan doonaan meeshaan. Weji la xeerinayana ma jiro. Dhooqaa bilaabanaysa, hooyadood in laga soo xiraa bilaabanaysa, in ayagu waalidiintood ay social media la keenaa bilaabanaysa haddii aysan leefleefka ka joojin Qoorqoor iyo ninkaas inagumeedka ah ay leefayaan oo danta Galmudug iyo danta islaamka midna aan haynin, matalaadiisu ay tahay naftanyaannimada. Haddaysan ka joojin Wasiirada Mareexaan waxay matalaan, Mareexaan bay ku matalaan meeshaas. Oo Mareexaan baa waxaa la hoosgeyn karaa marka shaksi dabshid ah asagu oo aan asal iyo farac iyo abulan iyo abshaxan iyo wuxuu ku abtirsaba la aqoon, miyaa qabiilka masiirkiisa la hoosgeyn karaa? Goormaa beer lafa yeesha? Wasiirada Mareexaan baa la hadlaya anugu. Hooyadiinoo qaawan baa aaladda la keenayaa, waa ballan. Haddiinaan ka joogin wiilkaas aad maryaha u dhaqaysaan oo aad dhabarka booshka uga jafaysaan. Sidoo kale xildhibaanada masaakiinada awal baad dulmanadeen, xildhibaanadeen xunxunkaana oo kun kun doolar baad ka qaadataan oo nafsadiina aad ka badnayd. Sida hadda nimankan wasiiradaha oo burcadaah oo kale ma tiidinoo ayagu dhaqaalaha fiicanna qaata, dantooda kaliya eegta oo aan qabiilkii matalaanna waxba u qabanin. Nin walba jifo ka soo jeedaa, nin wax taray oo meeshaan maanta wax ku qabtay ma jiro. Mid kasta waa liita liita dhalay. Nin hooyadiisoo cadiban ceeri uga guuray, haddii sidoodiisoo cakiran ay usoo sheegto, cisho uma nagaada hore uga caweertaa. War nafar maantay wax qabtay oo reer Galmudug oo beesha Mareexaan ku matala Galmudug ma jiro, sidaan wada ognahay. Sidoo kale dhinac walbana waa noocaas, ama Galmudug 11-ka qabiil baa jira, waa wada noocaas. Shakhsiyaadka qabiil kasta matala waa shakhsiyaad goldhab ah oo wiilkaa boorka ka jafa. 2 sanaa Turkiga lasoo fadhiisanayaa, maalin baa Galmudug la imaanayaa, maalinkaasna dab iyo xabad baa ka bilaabanaysa. In dad masaakiin oo xoolo dhaqataa la laayaa imaanaysa, dhalinyaro aan curanin oo ugub ah in ay baaba'aan baa imaanaysa. Qoorqoor Galmudug ha laga qabto, Qoorqoor Galmudug ha laga qabto. Haddaan laga qabanna waa laisku baaba'ayaa, waana laisku riiqmayaa, waana laisku halaagmayaa sida xaqada ah.